Ka salaamayaa kuwaasoo ah ciidanka dalka, kuwa har iyo habeen difaaca qaranka ugu jira, magabadayaasha indhacas, dhammaantiin ciidankii dalkaygow, magacayga gaarkaan inagu salaamay, magaca bulshada idaawanaysaan inagu salaamay, magaca tiim Hiil Qaran baan inagu salaamay. Adduunka bashbash iyo barwaaqo igu waara, caafimaad igu waara, aakhirana jannat alfirdows alaclaa in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaame uu Eebbaha Raxmaanka jiiraan inagala dhigo. Ka rogo haddana saar. Qaar baa barooranayay in salaanta labaad in halkan ka salaamaya waxay tahay markaan ka imaado Jabuuti, markaan ka imaado Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka ee Somaliland ee jiidda hore jooga, weliba jiidda hore kuwa fadhiya ee dhaxanta iyo bacadka iyo haraadka u jooga inay difaacaan ciiddooda, ee argagixisada habeen iyo dharaar kula jira dagaalka, aad baa inii salaamayaa. Sharafi korkiina ha ahaato. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baan sheegayaa markaan dalkayga ka imaado, dalka labaad een leeyahay, quwadda labaad ee Africa, ka naxo nafta, waa quwadda labaad ee Africa. In soo dhawaada jaalayaal. Wacalaykum assalaam Maxamuud, soo dhawow. Waxaan maqlayay kuwa maad aragtay bahalkii kolba qaar raacayay noqday oo quraanja hadday dhaqaaqday tiraahdo waaq daba kacayo, quraanjadaa odhanayo wayna xoraynaysaa quraanjadu. Islaamo meel maad aragtay afartan bax ku samaysanaya hadday arkaan ku dhex dhacay odhanaya wayna xoraynayaan. Tuwaalan oo dawooyinka soo ilowday hadday hadasho daba dhaqaaqay oo wayna xoraynaysaale oo meel halkana jooga oo iyagu itaalay iskaga xor maad aragtay wax ku qabsadaan iyo itaalay wax ku qaataan la, laakiin maradii dhaqaaqdaba daba taagan, maradii hadda sidaa u dhaqaaqda way daba taagan yihiin oo barooranaya. Ilaah baan ku dhaartee, siduu u qayyayo inuu dhiikar ku soo boodaad moodaysaa. Cabaadka ka baxay baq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 a iyo sawaxanka meelahan taagtaagan. Oo habeen iyo dharaar madluun iska dhiga, mugdina ku jira. Dad madluuna minallaahu way madluun ka yihiin. Markaad minallaahu madluun aad u tahay, ciidankaaga lama saari karo. Kuwa Ilaahay u cadhoonaya ooba aaminsanaynba inuu Ilaahay farxadda iyo wax walba ay gacantiisa ku jirto isagu bixiyo, laakiin ka dhigaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, xafidahullah, Ilaahay xafido, farxad iyadaga beri hore ka luntay inuu u soo maad u soo celinayo, qulubtoodu engegtay, iimaan lahayn, oo had iyo habeenba Meeshay wax ku soo barteen, meeshay wax ku soo noqdeen, meeshay ka soo shaqeeyeen, meeshay mishaaro dowladeed ka qaateen. Habeenay dharaarkaa ula taagan. Maxaa lai siin waaye? Kolay habla maad aragtay gogoradooga ka laalaadaan. Maalinba meel iska tusta, maalinba meel maad aragtay u saaran tahay diiraddu, oon hadaf lahayn, hadaf lahayn, nolosha hadafka lahayn. Qofka bini'aadankii waa inuu garto waxa loo abuuray inay tahay horta kow cibaadada Allah, laba hadafka noloshiisa uu ka leeyahay. Cibaadada markaad ka soo tagtid, seexo oo cunoo maad aragtay dhan maahi, maxaa hadaf kuwa nolosha? Qiil ka dhigta, marmarsiyo ka dhigta. Maxay baanu nahay? Noloshii qurbaha ay yimaadeenna mugdi kaga jira, halkay opportunityga ka gaadhi lahaayeen mugdi kaga jira, mugdi. Ruuxa haweenkii markay qurba ay joogto wayba shaqaysataa, amba ciyaal bay korinaysaa, amba dhinac bayba ka shaqa tegaysaa, saacad iyo 2 saaca waxay kusoo tuurataba. Laakiin isagii nin ahaa ninnimo sheeganayay, sagaal qarbiduu soo cabo, halkaa u bacaacdahay, caacda u haya sagaashanka. Muxuu caaclu leeyahy? Waa maxay wuxuu caacda u hayo? Been iyo propagando fake ayuu sagaashankaba ku addimayaa, sagaashankaba ku addimaya. Waad aragteenoo niigama sheekaynaye. Xeex baa ka mid a diin shaqo ku lahayn, maada cilmi shaqo ku lahayn, tu adduun lagu maad aragtay adduun lagaga noolaado shaqo ku lahayn, oo sagaashankaba caacdahay oo lugta saa u taagaya, lugta saa u taagaya. Maxay baan nahay? Kanaan nahay. Maxay baan nahay? Kanaan nahay. Maxay baan nahay? Calaamuna waa mujaahid. Ar mujaahidiinow xaal qaata, mujaahidiinow xaal qaata. Magacii mujaahid sakhaariintayadii baa bahdisha. Magacii mujaahid darbijiifkii cabtooygii oo dhan baa iyaa ku dheelay, way ku dheeleen baan ku say tahay ugu dheeleen. Kow, waxa ay dadka ka iibinayaanna, ilaah baan ku dhaartay, waxay dadka ka iibinayaan waa googarad. Waxay dadka ka iibinayaan waa googarad. Googarad bay dadka ka iibinayaan. Waa googarad bay ka iibinayaan dadka. Baanadaa la soo doortayow, laba kelmadood baa ini leeyahay. Labada kelmadoodaa ini leeyahay, kabihii shacabkaa tihiin. Shacabkaa shalay toolo inii soo bannaan baxay, kuwii shalay toolo iniigu riday baa tihiin. Xaafadaha u dhaadhaca, guryaha u dhaadhaca, dadka soo ogaada xaaladda dhabta ee jirta. Idinka unbaa ka war keeni kara, idinka unbaa ka war keeni kara. Waa xildhibaanada lasoo doortay ee maanta maad aragtay doorashadaas aad gasheen ku guulaystay. Idinka ayaa dadkaas maanta kabahoogii, kabihii shacabkaa tihiin. U dhaadhaca xaalad wallay dadkaasi ku sugan yihiin, ninagu ka war doonoo ka warkeena. Waxa la isla dhex maraa amba maangaabku, inta maangaabka, inta aqligooga saliimka ama sheegin, laakiin inta maankoogu hooseeyo.
Waxay ku dhawaaqaan amba ku hadaaqaan: madaxweyne muxuu u iman waayey? Madaxweyne ma tii dibadduu inaga shaqayna mise waddanka gudihiisa? Waddanka gudihiisa dad baa loo xil saaray. Dadkii loo xil saaray ay mas-uuliyaddaasi saaran tahay, sideeda ha ugu shaqeeyaan, sideeda ha ugu shaqeeyaan. Hadday directeur tahay, hadday minister tahay, hadday xildhibaan tahay, waxaa tihiin kabihii shacabka. Inta qiilka ka dhiganaysa muxuu iman waayey waa inta qiira jabaanka bustaha kula hoos jirta. Madaxweyne shaquu leeyahay, shaqadiisu waa siyaasadda dibadda. Siyaasadda dalka dhexdiisa amba shaqada dalka dhexdiisa rag baa uma jawaabo. Iyo inta naafadaa dee naafaad ka tahay adu. Balbalaaf balbalaaf, adu naafaad ka tahay, adduun naafaad ka tahay. Naafana wax lama weydiiyo, waa la kabaa, waa hee la kabaa. Intii la daryeelayay baad ku jirtaa. Naafo lalama dooday, waa la kabaa, la daryeelaa. Naafo waxaa tahay khamri u dheer yahay, sanbalada ayaydaa ku yaal. Dayuusyow, sakhraanyow, lugtiisa kolba meel kaga tegaya ee laangaraha ma jiraan. Reer Jabuuti aad ku waalatay eed ku khafiiftay adiga inta afarta handikaab, afarta aad isku cidda tihiinee beenta adeecadda beenta tuurtaa u samaystay ee tuurtaa la degin iyo laafwada qomaluud. Wax reer Jabuuti oo ini dhegaystaay ma jiraan. Waxaa ini dhegaysata afar aad isku bah tihiin iyo afar cawaanood xambaarsan tihiin. Ma kastay afartaasaa ini dhegaysataa. Car haddaad nin tahay magaalada soo galo, bal waa kaas khaniiskiinnii baa magaalada jooga. Muxuu yidhi? Wax siyaasi ah oo siyaasad u xidhan ma jirto buu yidhi. Halkee ini qaadade? Eeg, waa horgalkiinnii, horgalkiinnii aad ku taamayseen ee qoomaluudnimada baahinayey. Iyaa nidhi? Muxuu ni yidhi? Wuxuu ni idhi wax siyaasad u xidhan ma jirto. Ninna maaliyad waxaad u xidhan yahay, ninina shucuuru isagu isku qufulay buu u xidhan yahay. Maxaa ka qabani adigu? Ma lugta ku maqan baad ku dagaalamayood ku halgami? Ducada sakhaariintu maanta wasal kacba, ducada sakhaariintu maanta wasal kacba. Kow, waxaan usoo noqonayaa, allahuma salli calaa Maxamed, ciidamada dalka oo dhan. Waa idinkan arkaya xuduudaha oo dhan. Hadday basal soo galaysa magaalada, hadduu hadhug soo galayo, hadday daqiiqi soo galayso, baadha. Ciidanka amnigow, baadha. Waayo afarta gees waxaa ka socda waa dagaal. Qolooyin badan oo la adeegsan karana way soo baxeen, way hee, way soo baxeen. Sidaad ka maqasheen baraha bulshada, maxay baanu samaynaynaa, kanaanu samaynaynaa. Baaqaan soo diray wuxuu quseeyaa shacabka iyo dowladdaba iyo ciidanka dalka siduu u dhan yahay. Shacabka iyaga waxaan leeyahay, guryaha ciddaad ka kiraynaysiin, haddayd chef, hadduu yahay chef quartier iyo hadduu yahay, maad aragtay, muwaadinka kalowba, waxa waajibku saaran inaad ogaatid xaafaddaa cidda ku soo korodhay iyo cidda soo degtay, halkay ka yimaadeen, halkay markii hore deganaan jireen. Aday waajib kugu tahay inaad weydiisid oo booliiska kuugu dhow amba arrondissementga kuugu dhow aad geysid. Kow, taasi waa mas-uuliyaddii shacabka. Ta ciidanka dalka, gaadhi kastoo soo gala, amba qofkii lug ku soo gala magaalada, amba qofkii baabuur ku soo gala ee wata raashin hadduu yahay, alaab kale hadduu yahay, inaad baadhaan ood si fiican u baadhaan ayaan rajaynaya. Waayo, waa idinkan arkaya argagixisadii oo adeegsanaysa qolooyin la yidhaahdo CBB ayaa baraha bulshada kusoo qorta. Ma hab iyo habeenba Ilaahay kama yeelo oo Ilaahay nooma aqbalayo inay ka dhacdo, laakiin Alla maaqaal, Ilaahay ma joogin meeshaas. Laakiin ina la foojignaado waa waajib, ood waajibka aad maad aragtay foojignaanta aad ku dartaan. Dhab bay ka tahay iyaga inay Jabuuti rogmato, dhab bay ka tahay, dhab bay ka tahay. Ayay adeegsanayaan. Kaagii kaa dhashay baa la adeegsanaya, ku kale lagu adeegsan maayo. Marka waxaan ka codsanayaa ciidanka sharafta leh inay foojignaan dhiiraad ay sameeyaan. Gaadhi kaste, qof kastoo luku soo gala, ku hawada ka soo gala iyo ku dhulka ka soo galaba, ina aad baadhaan, ina aad baadhaan. Intaa ciidanka dalkan faraya. In xaggan kale, Somaliland ciidankeega maanta guulaha ugu waaweyn ay soo hoysay waa loo wada jeedaa. Waxaan leeyahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, guul iyo gobonnimo. Bartiinni liiga baahnaa baad dhigteen. Argagixiso sida loo qabto, kii shalay toolo lahaa gala dagaalka waa inuu isagu mar labaad u idhaahdo nabad baan doonayaa. Inaad inagu nabadda sasabtaan maahin. Dagaalka kii bilaabay waa kaasi. Kaasi mar labaad inuu yidhaahdo nabad baan rabaa ayuu yahay waajibkiisu. Baryo ma galayso haddii toolo bahasho, baryo ma galayso. Yes, dhiig Islaam inuu daato raalli kama nihin, laakiin nabadda ninkii diida isagaa cirka caano ku og, isaga ayaa cirka caano ku og. Intaa waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, wadajir, isku duubni sameeye. Maanta maahin maalintii kolba dhinac laga joogsanayay. Maanta waxay tahay maalintii ciidanka qaranka la daba joogsanayay ee hiil iyo hooba loo fidinayay. Hiil iyo hooba, kii cod ku fidinayana cod ku fidiyo, kii xoog ku fidinayana xoog ku fidiyo. Khaasatan haween baa meel walba gaadhsiiyey. Sidaad haweenka Somaliland oo shalay toole aad u gaadhsiiseen dhulkiinna meeshaa meel ugu sarraysa, maantana idinkaan liiga baahan yahay inaad halkaa ka sii wadaan ood ka sii amba qaadaan. Iyaga toodii yarayd iyo toodii weynaydba way isgarab ordayaan. Idinkuna waxaan iliiga baahan yahay kii cod bixinaya ee codkiisa dhiibanayana inuu codkiisa dhiibto, meel walba ka dhiibto oo la garab joogsado dowladda. Kii qoraal qorayana qoraalkiisa uu qoro. Kii xildhibaankaa qurbahan amba Maraykanna, inta maad aragtay dagaal oogayaasha ee dagaalka ku baaqaya ee dagaalka sii afuufaya, inaad gacan bira ku qabataanna idinkay waajibkiina saaran tahay. Waa reer Somaliland markaan ka imaado. Kow, allahuma salli calaa Maxamed. Waxa kale aan leeyahay oon rabaa inaan dhegaysiiyo oon dib ugu celiyo, dib inaan ugu celiyo taariikhdii shalay toole uu Ismaaciil ka galay nabadaynta. Isagu hadduuna nabaddaa ku baaqin shirkii Carta, maanta laba Cali kuma wada hadasheen. Intaanan taa shidin, reer Somaliland waxayni leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Inantii qoraal qoraysa iyo inankii qoraal qorayowba meel walba la wadaag, waayo baraha bulshadu waxay noqotay meel beenta lagu faafiyo oo beentu ay ka dheer tahay runta. Runtii bay ka dheeraynaysaa. Inaad beentaa ka daba tegtiin ood runtiina meel walba ku soo qortaan aad bay muhiim u tahay. Haddaad cod dhiibanaysaan iyo haddaad qoraal dhiibanaysaanba inaad meel walba aad ka muujisaan. In xildhibaanada sidaas le muwaadinka soo reer Somalilandna waxaa waajib ku ah amba muqadas ku ah in qarannimada Somaliland la ilaaliyo oo la dhowro. Afarta bariiqa, afarta bariiqa, bariiq maa taqaanin soo mahayn? Bariiska qashinka maad aragtay laga guray laga bariiqiyo, amba haruurka qashinka laga bariiqiyo. Afarta bariiqa ee shisheeya adeegsanayana gacan bira inaad ku qabataan, gacan bira inaad ku qabataan. Aadoo weyn anaa heshiisiinaya. Ka soo noqday uu imiday Carta loo goglay ragga bannaanada la meeray la baahayna yidhahda waa kan Ismaaciil baa sidan yidhi. Handikaabnimadu iyo jaahilnimadu markay noocaa kaa tahay waa sidaas oo kale. Jaahilnimada iyo handikaabnimada uu Sakhraan Geestiir la meeraysanayo waa noocaas oo kale. Ismaaciil hadalkiisu waa dawo, waa dawo. Ismaaciil waa oday nabadeed, nabadda ugu baaqa dadka. Maahin dibjir amba dibjiriinta inimatashe ee kolba meel ka qaata biilka, ee kolba magaalo ka dega, ee dadkooga iibiye maahin. Yaa Sakhraan Geestiir, Sakhraan Geestiir u geeya intaa. Laakiin aabbaha dalku waa oday nabadeed, waa oday nabadda loogu yimaado, waa oday geeska Afrika nabadda u soo sahan tagto. Isagaa loogu sahan yimaadaa nabadda, isaga ayaa qaybiya. Kuma degdego dagaal, dagaal kuma degdego. Aqoon baa kugu dhiman. Khayr baa inigaga tegayaa inoo iyo habeen dambe. Nabadgelya iyo amaano Allah. Somaliland guul, guulaysta mar walba. Argagixisadana meel waa in looga wada hortago, meel waa ina looga soo wada horjeegsado dhammaanteedba. Meel kastay doonto, shaar kastay xidhan tahay argagixisadu, gacan bira waa in lagu qabto. Kii diidaya ha diido, kii doonayana ha doono. Isaga ayaa cirka roobku og. Argagixisada na soo maad aragtay soo gashay deegaanada amba dhulka Somaliland, ciidanka qaranka weli fasax sidaa uma haystaan. Laakiin waxaan ku codsan lahaa Muuse Biixi inuu ciidanka fasax siiyo, ay soo afjaraan xaaladdan, xaaladdan inay soo afjaraan. Muuse Biixiyow, mudane madaxweyne, xaaladdan ciidanka amar sii, iyagaa soo afjaraya halkay runtuba taalle. Runayna run, beenayna been. Maxaa loo celcelinayaa ciidanka?